Arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oran cidi kuma arkaysi ina adeerso. Hays oran cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oran cidi kuma arkaysi ina.
Duqa magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Caab, tan iyo intii uu la wareegay hogaanka golaha deegaanka degmada Gabiley, ayaa gebi ahaanba wax mashaariic laga hirgeliyey gudaha magaalada Gabiley aanay jirin, walow maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu sheegay inuu mashaariic ka hirgeliyey gudaha magaalada Gabiley oo xadhigga uga jartay marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse mashaariicdaasi uu hirgeliyey maayarkii isaga ka horreeyey, Mudane Shacay Maxamed Muuse, iminkana ah wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland. Balaan eegno ballaarinta dowladda hoose degmada Gabiley, isagoo maayarkii isaga ka horreeyay faahfaahinaya arrintaasi iyo sida ay loo hirgeliyey dowladda hoose degmada Gabiley ballaarinta lagu sameeyey, ayaa waxaa arrintaas isagoo ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Loo dhiso guddi hoosaadyada golaha deegaanka iyo muxuu ahaa maayirka oo xafiiskiisii ah, deedna si loogu kala fudaydiyo shaqadii xubnihii golaha deegaanka, guddi hoosaadyadii bilaa xafiisyada ahaa, in xafiisya ay u sameeyaan. Waxaan u mahad celinayaa runtii contractorka, muxuu ahaa Caasha, oo hore u bilowday islamarkaana si fiican u dejisay oo maanta gabagaba marayo la shubayo foundationkii hoose. Waxaan ujeedaa kii sare, dabaqii la shubayo. Waxaa xusid mudan in markii qorshaha la sameeyey ee nashqadan la keenay, markii aynu dowlad hoose ahaan ku qanci weynay qaabka farsamo ahaan loogu talagalay, deedna waxaanu ku darray injineerada iyadoo annagoo ku talagalnay inaannu annaguna si uu tayo u yeesho mid labaadna loo saari karo, annaguna qayb lixaadna ku darnay si gurigii guri tayala u noqdo, marka dambe mustaqbalka wax loo saari karo. Marka awooddiisii baan runtii badinay. Calaa xaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, gurigani wuxuu ka mid yahay mashaariicda ka socota uun gudaha magaalada Gabiley.
Geesta kalena balan eegno duqa magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo sheegay inuu hirgeliyey ballaarinta dowladda hoose degmada Gabiley, xadhiggana uga jartay marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar ay kormeer ku timid gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley.
Mashaariicay dowladda hoose hirgelisay sanadkii dhammaaday 2015, wixii aanu gaari karanay oo ahaa sideed mashruuc.
Dhinaca kalaan eegno mashruuc labaad ee hirgelisay dowladda hoose degmada Gabiley markuu garwadeenka ka ahaa maayarkii hore ee magaalada Gabiley, Mudane Shacay Maxamed Muuse, ee ka hirgelisay koonfurta magaalada Gabiley sariimada ay yeelan doonto magaalada Gabiley. Mashruucaas oo xadhiga ka jirta marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris, oo uu sheegay inuu hirgeliyey maayarka haatan ku fadhiya kursiga, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Bal maayarkii hore ee magaalada Gabiley, Shacay Maxamed Muuse, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ka warbixinaya ana xogayaha haatan ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Saad arkaysaan, xogiyuba sheegay, maanta waxaan soo booqanay kormeer ku nimid mashaariicda ay dowladda hoose ka hirgelinaysa gudaha magaalada, hadday tahay wadooyin iyo hadday tahay sariimadahan cusubba. Marka waa uun wax ka mid ah howl maalmeedka iyaga shaqo ee dowladda hoose ee degmada Gabiley. Diyaar waxaan u nahay ummadda reer Gabileyna wax u qabanno, inaan himilooyinkooda gaadhsiino insha Allah, inaan ka haqabtiro. Waxqabadka iyagu gudaha magaalada un maaha, waxa uu ka kooban yahay.
Sheeginay waxqabadka ay ka socdaa gobolka Gabiley, gobolka degmada. Annagu haddaan nahay xildhibaanadii loo soo doortay degmada Gabiley, gobolka ayaanu ool gobolka oo dhan ayaanu inta badan wax ka qabanaa, hadday Wajaale tahay, hadday Arabsiyo tahay, hadday Allay Badan tahay iyo haddii ay Agabar tahayba. Meel kasta oo gobolka ka midaba waxbaanu ka qabanaa. Meel aanan ka gacan laanayna ma jirto. Waxa weeyaan Horumarka gobolkuna waxa uu ka muuqdaa wax ay indhuhu qabanayaan baa maanta meesha yaalla. Wax qofkii indhihiisu aan waxba arkaynin, waxaan leenahay maanta si fiican oo arag sariibadii in halkaa laga sameeyey, in waddadaa la sameeyey xabaalaheed soo mari jirtay, in taa Arabse la wado, in fooqii dooda hoos soo socdo, intaba la soco baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabiley maanta halkan aan joognaa waa sariimadii saddexaad ee ay yeelato degmada Gabiley, sidoo ay soo socoto haddii Alla idhaa mustaqbalkana Ilaahayna gaarsiiyo tii afraad ee degmadu yeelato, maadaama ay degmadu ay xawli ku socoto sida magaalooyinka waaweyn ee Somalilandba ay xawliga ugu socdaan, geestana ay tahay geestii ay magaalada u socotay. Iminkana meel ay kala fadhiisteen ay leeyihiin dadkii ku jiray reer Gabiley ee ganacsatada ahaa ee ka ganacsanayay sariimadda khudradda oo ay ku noqday cidhiidhi sariimadii. Waxaanu go'aansanay in loo dhiso sariimad labaad, saddexaad oo loo kala raro dadkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamulkan dowladda hoose ee fadhiidka noqday ee xilligaa 10-kii iyo barhkii subaxnimo ay xidhayin albaabadu, ma dhoweyd baanu soo hormarnay. Waxaa kaloo taa ka daran inay cashuurtii gurayaan oo ay albaabadii kala baxayaan guryihii oo ay saarayaan islaamaha yar masaakiinta iibiye caanaha aanay midna dhaafin, taasoo haddana aanay wax qabad la'aan ay fadhiisatay meesha. Mid mid dhaama arki maysid, ma arkaysid. Waa dowladda hoose ugu dakhliga badan, Berberun baa ka horreysa. Waa tuuga kastankay lacag uga timaadaa, cashuuraha kale gurtaa, GPLG-ga qaadaa, haddana wax dhaqdhaqaaqa iyo wax la qabtay midna ma arkaysid. Marka waxaan leenahay bal maamulkan degmada Gabiley malaha waa la iloobay, ha loo fiirsado.
Baan samaynana waa sanad waxba maydaan qaban adeer, runtaa fiican. Maxaydin masaariic ka sheekayni? Dadkiiniibaa halkan magaranasaa uu daadkii ku qaaday oo laleeyahay cid alla cid ka hadasta ama cagafyadan aad idinku gacantiina ku haysaan, eed shidaalkii u haysaan, eed amarkeeda haysaan, inaad dadka lagaga ooda bay ahayd oo loo sameeyo meel ay biyahani maraan. Doox baa ka dilaacay xaafadii. Markaasaa ku leedihiin masaariic beri hore la sameeyey. Gabiley masaariicdii 2 sano ka hor la sameeyey baa shalay baa la dhagax dhigay. Dhaqan xumadana la iska daayay. Wax cusub bay dadku idinka fadhiyaan. Annagu dowladda hoose muddo sanada waxqabad kama hayno. Maxaa waxqabad laga hayni? Dadkiibuu daadku qaadaya oo guryihii magaranaysa uu gelaya oo gurigii uu dildilaacaya, maahee buulashii danyartiibuu qaadaya. Beri toolala qofkaasaa la doonaya, balloodhka beri toolala cashuurayo ayaa doox noqday oo berrina cashuur laga doonaya. Gurigaa dilaacay baa berrina cashuur laga doonaya. Dadkaasi adeer galbeedka degaa mid cashuura looma soo dooni karo. Amarkana waa siinana, guri kasta waxaanu dhiganaa warqad baynu qoranaa, cid cashuur ka qaadi kartaa ma jirto haddaan la siinayn oon loo qabanayn dadkani waxay xaq u lahayn. Indhar sarcaadkuna adeer ma fiicna, waxay indha arkayaan beelka gooyaan. Annagu waxqabad idigama hayno. Ciid meel la dhigdhigayey intaad beentaa dadka uga sheekaynaysaan eed brobagandaha aad lacag ku bixinaysaan, waxaa idinka qurux badan, laydinkuna mahadin lahaa, laydinkuna ducayn lahaa inaad dadkiina wax u qabataan. Laakiin maanta maatidii iyo maxastii iyo masaakiintiiba oo idin inkaarasay oo abaar baanu idinkoogay, dad umadiina wax u qaban weydaan dibna cashuur.
Wada duubo sideedda mashruucu ka dhawaajiyey inuu hirgeliyey maayarka magaalada Gabiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa intooda badan waxaa hirgeliyey maayarkii isaga ka horreeyey mudane Shaacib Maxamed Muuse, haatanna wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase. Shabakada caalamiga Xeega News, magaalada Gabiley.